Xubinteenna waa duni yaable. Toddobaadkan waxaan idinku hayaa nin u dhashay waddanka Shiinaha oo 27 goor ku dhacay imtixaanka lagu galo jaamacadaha waddankaasi. Ninkaasi horta waa nin milyaneer ah oo baahimo eryeyso iyo dee inuu shaqo wanaagsan helo toona. Laakiin waxaa go'aan ka ahayd in uu galo jaamacadaha waddankaasi oo mar waluu ka qalin jabiyo. 27 goor buu dhacay. Haddaba haddaad taa la yaaban tahay, waxaa ka sii yaab badan imtixaanka sanadkan ee lagu gelayo jaamacadaha waddanka Shiinaha. Waxaa ka qayb qaatay oo u fadhiistay 13 milyan oo arday. Haddaba waa 13 milyan oo arday. Tiradaasi waxay ku dhadhawaanaysaaba tirada dadka Soomaalida ah ee Geeska Afrika ku nool. 13 milyan dee la yaab male waddanka Shiinaha oo dadkooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof, intay 13 milyan oo ka midi ay imtixaankaasi sanad walba u fadhiistaan ama sanadkan ay u fadhiisteen. Ninkan oo haddaba ah nin milyaneera oo maalqabeen ah oo 56 jira oo la yidhaahdo Liang Shi ayaa waxa uu helay imtixaanka sanadkan 424 dhibcood, halkii looga baahnaa baa la yidhi 750 dhibcood. Dabadeedna ninkaasi waxa uu ka hooseeyey 34 dhibcood oo keliya inta loo baahan yahay in imtixaankaasi lagu guulaysto. Marka markana umay suurtogelin ninkaasi inuu imtixaankaasi jaamacadda lagu gelayo uu ka mid noqdo dadka nasiibka u yeelanaya ee sanadkan markaasi jaamacadaha u gudbaya iyo waxbarashada heerka sare ah. Ninkan haddaba Master Liang ayaa waxa uu bilaabay arrinta uu ku taamayay ahayd inuu jaamacadaha waddankaasi galo sanadku markuu ahaa 1983-kii. Waa muddo dee imika 40 sannadood laga joogo. Isagoo 16 jir uu bilaabay, kalamanuu hadhin mar keliya. Ninkaasi waxa uu sheegay inaan weli quusanin, oo quusashadaba uu u yaqaano waa sida uu tilmaamaye inuu qofku quus noqdo qudhiisu. Waxa uu sheegay inuu mar kale isku dayi doono inuu imtixaankaasi ku guulaysto oo uu jaamacadaha galo. Dalka Shiinaha oo aad iyo aad loogu tartamo xagga aqoonta iyo waxbarashada ayaa waxaa la sheegayaa in qofku uu u baahan yahay inuu horta dee jaamacad ka soo baxo oo digrii u qaato si uu markaasi shaqo wanaagsan ugaga soo qaado. Imtixaanka lagu galo jaamacadaha ee waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay haddaba in qofku uu aada u yaqaano luqadda Chiniiska iyo xisaabta iyo Ingiriisida iyo weliba xagga sayniska oo la sheegay in subject ka mida loo baahan yahay inuu qofku imtixaankaasi ku baaskareeyo amaba ku barmooso. 41% in ka badan dadkii u fadhiistay imtixaankaasi jaamacadaha lagu galo sanadkii 2021-kii ayaa iyagu ku guulaystay. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa Master Liang inaanu dee keli ku ahayn dadka imtixaankaasi dhaca, oo 59% in ku dhow ayaa la sheegayaa inaanay imtixaankaasi oo aada iyo aada u adag aanay ku guulaysanin.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Ninkan Master Liang ayaa waxaa la sheegayaa in markii uu bilaabay inuu imtixaankaasi u fadhiisto jaamacadaha lagu galay waddanka Shiinaha sanadkii 1983-kii inaanu sanad keliya uga soo dhaqaaqin ilaa iyo laga gaadhayay sanadkii 1992-kii, markaasi oo sida uu dhigayay sharciga waxbarashada ee waddanka Shiinuhu ninkaasi loo arkay inuu yahay nin da'diisu ay ka weyn tahay da'da loo baahan yahay in ardaydu ay jaamacadaha ku galaan. Dabadeedna wakhtigaasi faraha ayuu ka qaaday waxbarashadii heerka jaamacadeed ahaa ee uu ku taamayey, shaquu iska bilaabay. Markii dambena sanadadii sagaashameeyadii bartamahoodii ayaabuu baayac mushtari noqday. Markii dambena ninkii baayac mushtarigii baabuu ku liibaanay oo wuxuu noqday nin milyaneer ah. Sanadkii 2001-dii ayaa haddaba wax laga bedelay sharciyada u yaalla waxbarashada waddanka Shiinaha, oo waxaa la ogolaaday qofku da' kasta ahaadee inuu waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha lagu galo uu markaasi beegsan karayo. Dabadeedna Master Liang mar kale uu soo biyeystay inuu Jaamacad galo, dabadeedna haddana guuldarradii uu hore u yaqaanay iyo mid la mida ayaa sanado fara badan la kulantay. Waxba yaana hadal idinku daalinay, ninkaasi 27 sannadood ayuu u fadhiistay waxbarashadaasi amaba imtixaankaasi lagu galo jaamacadaha waddanka Shiinaha, mar keliyana uu kaga soo qaadi waayey. Dad fara badan oo xubintan dhegaysanaya ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Master Liang maadaama uu milyaneer yahay oo maalqabeen uu yahay oo weliba maalqabeen aada uu yahay, waxa uu ku falayo waxbarashadan jaamacadaha. Ninkaasi haddaba waxa uu sheegay in isagu waa sida uu haystee noloshiisu aanay dhammaystirnayn ilaa inta uu jaamacad gelayo. Laakiin imika waxa uu sheegay in quustii uu ka dayrinayey uu ku yaro dhow yahay, oo wuxuu yidhi sanadka dambe umaan isku dayaya, haddii ay socon weydo dee markaa faraha ka qaadaya. Laakiin sanadka dambe isaga naftiisa sharad la galay oo waxa uu sheegay inuu magaciisa dambe ama magaca qoyskooda oo Liang la yidhaahdo inuu farahaba ka qaadayo haddii imtixaankaa uu ku guulaysan waayo, oo magaca uu iska bedelayo. Dee waa tii Soomaalida qudhooda ay odhan jireen, talaba tay maaha ama magacay ma jiro haddaana sidaa yeelin. Shooshiinaha xaggaasaynu iskaga midnayba. Ninkaasi waxa uu sheegay inay u taagan tahay maanta inuu magaciisa faraha ka qaado iyo inuu kal dambe ama sanadka dambe imtixaankaa ku guulaysto. Bal hadda waa la eegi doonaa Master Liang sanadka dambe inuu noqdo, de waa iska kii 28aade, inuu noqdo kii nasiibka u yeeshay waxbarashada heerka jaamacadeeda inuu galo. Waa xubin la yaab leh, xubinteennii Duni Yaab Leh ee toddobaadkan ayaa intaasi ku dhan. Ee xubintan oo kale intaynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.